Habeenka hanaqaadka iyo hal abuurka ee Hargeysa waxaa maansooyinkiisa ugu horreeyay kusoo bandhigay halkaasi hal abuur da-yar oo magaciisa la yidhaa Cabdiraxmaan. Xafladaasi oo ay kasoo qeyb galeen dhalinyaro aada u tiro badan. Dadka halkaa kasoo qeyb galay ayuu kamid ahaa Cabdikariin Mooge iyo dhalinyaro kale oo aada u firfircoon. Ugu horeyn waxaa halkaa laga sheekeeyey maansooyinkiisa iyo siduu ugaga hadlay waxyaabo badan.
Hal abuur Cabdiraxmaanna maansadiisa Halgan inta ku jirta wax badan inoo sheegaysa. Waxaa laga yaabaa inaynaan ogeyn oo nasiib badannahay, waynu nasiib badannahay oo dal yaroo Somaliland la yidhaha oo dal lamidiiba adduunka jirin baynu leenahay.
Waa kan abwaan hal abuur Cabdiraxmaan oo maansooyinkiisa ka sheekeynaya.
Saaxiibkay Yaxye Cabdi Cali, Yaxye Yeebaash, oo ka mid ah hormuudka aan ku daydo runtii, wax badanoo maasooyinkiisa ka midina ay moobeylkayga igu jiraan. Aan odhan karona gabaygu igaga horreeye guga, waa laga yaabaa inaanu ka weynahayba xagga guga, laakiin gabaygunbuu igaga horreeyey. Kolley maasooyinkii haddaynu intaa ku dhaafno arrimaha bulshada ka hadlayay, waxaan jecelahay inaan mawduuc baa jira xasaasiya, laakiin mid baan arkay oo hadduu mawduucaasi jacayl ku saabsan yahay waa la xiiseeyaa, sababtu waxay doonaysaba ha ahaato. Waxaa jirta maanso aan halkan ku hayo, hadalka idinku dheerayn maayo, laakiin beryahan dambe waxaad mooddaa jacaylkii berigii hore iyo kan iminka isbeddel weyniinu ku yimi marka loo eego habdhaqankiisa iyo maxaanku idhaahdaaye si u socdo. Berigii hore waxaa jiri jirtay dadku markay laba qof jacayl ka dhexeeyo, jacaylkoogaas wuxuu ku salaysnaan jiray waxa la mabda, laakiin iminka waxaan odhan karaa waxaa isu egaaday siyaasaddii iyo jacaylkiiba iskaga kala dhex milmay. Siyaasigaa waxaa lagu yaqaanaa maanta xusbigan u galay, berrina wuu ka baxay. Marka baraha bulshada ayaan marmar yar daalacdaa, deedna waxaan eegaa ama saaxiibba aan isku dhownahay yar waraystaa. Deedna waxaad arkaysaa qof baa wuxuu ka sheekaynayaa jacayl oo isaga haddaad waraysatona isaga ku dhacay, haddii kalena maxaan ku dhahday haya. Baraha bulshada ereyada aadka u dhex wareega waxaa ka mid ah "Hortaaba cid maan jeclaan". Waan u fiirsaday ereyada ugu soo noqnoqodka badan bay. Waxaa ka mid ah "Ileenjana way dambeysay, jabkii hore waa duruuse, ileenjana way dambeysay". Waxay ku tusinaysaa qofkani wuxuu xiisaynayaa wax amba maxaan ku dhahday waxaasuu doonayaa. Waxaad arkay toddobaad dabadii isagoo isla markiiba bedelay mabdii, waxaad taraysaa yaraa tagtay ayaa ku tabay iyo qaar kaloo badan ayuunbuu isla qofkii isticmaalaya. Haddii caadi u xog waraysatona waa waaqici. Marka waqtigoo gaabanowgi berigii horena.
Waa Cabdiraxmaan Jumbo, GTN TV, magaalada Hargeysa.